Hooyanimo igu taageer, ama way qurux badan tahay igu taageer, ama waa qof nafteeda difaacan karo, ilmaheeda difaacan karo, whatever you support me, waxaa ku leeyahay tack så mycket, thank you so much. Qof kasto, gabar kasto, si gooniya ayaan kuuga mahad celinaya iyo si gaar ah. Horta maalinta ee bilaabatay 2022, 2021, horta waxay aheeda aniga maalinta noloshayda qariban ee ilaa hadda aan dhex jiitamayo. Maalinta ee bilaabatay waxay ahayd 2021 bishii toddobaad, ma fahmaysaa? 2021 bishii toddobaad. 2022na waxay ahayd maalinta uu wiilkayga quruxda badan Raahib Cadde uu dunida kusoo biiray. 2022 bishii toddobaad 14-teeda dunida ayuu kusoo biiray, dunida ayuu kusoo biiray, ma fahmaysaa? Marka waxaa waay noloshii waa maalintaas wixii ka horeeyey. Ani waxaa ugu taqaaneen gabar social media ku jirto, gabar qurux badan, gabar geesiyada qabiilkeeda u hadasho, Soomaalinimada ka hadasho oo mataqaanaa. Laakiin wixii maalintaas ka dambeeyey nolosheeda si kale u barteen. Aniga hore iimaadan aqoonina xaas ina ah inaa lii qabin. Dad waxaa niigamida aniga gabar yariis ii malayn jiray, isoo doontay wiilashooda inay ugu darsadaan. Waa niigamid yihiin, waa daawadaan, dadaa isku cidanahay qaar social media ku jiraan. Malii ogeen noloshayda private-ka, gurigayga in lii qabo, inaan lii qabin. Anoo ilmo haysto oo lii qabo ayaa dadka waxay ii malayn jireen gabar yariisa oo la qabin baa lii malayn jira. Dad aniga wiilashooda iisoo doontaan iigamida adinka hebel iyo heblaay ma dhehe, oo aniga gabadhan quruxda badan oo codkarka ah waa wiilkaygan ku darsanaa dad dhahayaan iigu jiro. Calaa kulli xaal, whatever waxay noqotaba, noloshayda 2021 wixii ka horeeya aniga gurigayga maadan ogeyn waxa ka dhaco, caruur intaan leeyahay, inta aan mataqaanaa noloshayda in lii qabo, inaan lii qabin maadan ogeynin before 2021. After 2021 waxaa ogaateen whatever in lii qabo, waa guursaday, waa ogaateen. Okay, inaa aniga in lii guursada aa ogaatiin, aniga go-aan ani markaas soo gaara ma ahayn, laakiin way dhacday. Horena iigamaadan baranina. Hadalka waa nii soo bilaabaya dee, mafahmosiin? Koob shaaha soo qaata, qaxwo soo qaata, walaalayaal, meeshaas ku cabe, ma fahmosiin? Okay, 2022 marka maxaa dhacay? 2022 waxaa dhacay masiibo. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaani. Aniga waxaan dhihi karaa masiibo rabaaniya, ma fahanteen? Alaabta Suudaanka dhaceysa camal masiibaa dhacda 2022. Si haddii loo fiiriyane, alxamdulilah, nimcaa ku jirto masiibada, barwaaqaa ku jirto, because wiil yaroo qurux badan baa dunida kusoo siyaaday oo Milyuun Rooble u eg eg, oo majo waaweyn oo murqaani ah, oo isaga dhan timo bulbula leh, hindi hindi u eg isaga dhan, ma fahante? Oo Soomaaliba u ekeen. Marka alxamdulilah, shukri. Owlaada waa waxa dadku ay raadiyaan. Inkastoo ana weligay owlaad ma raadin, ana Milyuun ahaan ilaa owlaad isi iyo ilmi inaan dhalaan rabay dadka dhahmiihiyo. Anoo 14 sano jiraa lii guursada, uuraan hore ka qaada, baby aana dhalay. Uur anoo la is arki jiray waana dhali jiray, dadka raadiyay ma ahayn. Laakiin sidaa wada ognaha, owlaada waa wax lagu waayo lacag. Dad waxaa jira hantidoodoo dhan dhaafsanaya owlaada, hal cunug inay helaan ay adduunka dhan waayaan, dad diyaar u ahaa jiro adduunka. Alxamdulilah, shukri. Gabar yar oo da-yar maadaama aan ahay, bluetoothkaygana waa iska furan yahay. 2022 bahal wiilaan kasoo saaray banaanka, babaac oo qurux badan. Nolosheydii budget ii deganeed, budget qofka yaqaana yaqaana, ama adiga planering ii degan, miisaaniyad baa ii deganeeda aniga. Alxamdulilah, cunugeyga markaan dhalay, qorshe hore iigu socday oo process ah. Adduunka qof walba qorshaa leediin saan umaleyna, qof yow oo qorshe lahayn ma jiro. Marka qorshahaygii aan rabay inaan hergeliyo, wiilkaas walaalkeeya caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahaye. Mukhtaar, ninkii Mukhtaar la dhahayay, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag yaa wiilkayga aabihiis ma dhaha tala. Calaa kulli xaal, baby adduunka keena, walaalayaal. Whatever waxay noqoto, aniga iyo wiilkaas shal Mukhtaar horan waan igu sheegay, haddana waan igu soo celinaa. Waa isguursanay. Aniga intoo ila noolay wax dhibaato iima geysanin, wax xumaana iima geysanin, nolosheyda ma carqaladeenin, ilmaheyga ma carqaladeenin, gaajo igumuu dilin, lacag la-aan imuu dhigin, wax dhibaata iima geysan. Labadiis indhooda iga jeclaa. Adinka waa arkaysen, waa daawo jirteen, anina waa arkay, fahmusin? Laakiin aniga gabar la qaba ahay oo marwaa, laakiin waa wax walba waa dareemayseen. Muddo kadib go-aanaan gaaray, waxaan ka codsaday walaalkay inaan kala tagno anigoo uur yar leh.
Wiilkaas walaalkey ah Mukhtaar wuxuu iga codsaday, maadaama aan rabay inaan kala tagno, wuxuu igu dhahay: "Malyuun miyahaa by no problem, haddaadan irabin anigu waan ku jecelahay, noloshaadaan rabaa, laakiin haddaadan irabin, maadaama uur leedahay, markaa dhashid intaa ka dhalaysa aan kula joogo, aan ku caawiyo, markaa dhashid aan ku fura haddaa rabtid." War saxa waaye haddii si loo fiiriyo asaga. Hadduu aan ku caawiyo qofku dhah, meel loo raaca ma lahan. Qof xun markaas ma sawir oo qof xun ma bixinayo inuu qofku ku dhaho waa lagu qali rabaa, marka lagu qalo, inta lagu qalaayo aan kula joogaya, waa ku caawinayaa Malyuuney. Marka lagu operation-mo oo lagu qalood kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid. Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaana kala tegin waan soo dhalay, isbitaal oo ila gal, fasaxo soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala jooga sharaf uu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yeelay. Bil iyadoo nooga dhimantaa go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaa bisha aan ku ballanay, iyadoo xir nooga dhimaya baa qadar yar dhacay, qadar yar baa dhacay, meeshaan ku kala tagna. Walaalkaygii oo shalay kamid ahaa dadkii siiyey oo Holan joogo aan wacday, waxaan ku iri: "Dalaaqada ka qaada." Anyway, dalaaqadii waa liiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday. Waxaan ku dhaha: "Walaalkay, the only thing aad dhegeysan karti waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karta." Asagana waxaan ku dhaha: "Waxa kaliya kala hadli karta waa dalaaqadeeda." Calaa kulli xaal, waa kala tagnay wiilkaas, waa iscafinay. Guriga markuu ka baxayay wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahaa: "Cafiye masaabax wiilasheedii." Aniga ugu dhaha: "Baaya, iscafino, waa kaasaa." Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba asaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa wax yar dadka iscelin kara ma aha, ma fahante? Calaa kulli xaal, markuu degto walaalkii live iska soo galo, waa iska babaashaalaya. Caayadiisaa liigu keena noo live ku jiro. Wuxuu rabo igu sameeyey Mukhtaar, wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheedii dhan buu qaribaayay, caruurteediiyoo u gafay. Igumuu xeerini shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan, xataa meyda ay gala hooyaday macaan. Si bini aadanimada horta ka baxsan oo iila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn. Si kastay ahaataba, ane waxaan rabayaan dhah, waa iska celiya. Aniga naag waxaa ah aada u codkar ah oo karti badan, ma fahmaysiin? Sorry guys. Siday ahaataba, Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxaa aragteen ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijeceloo iwaayo ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iideysan kara. Laakiin dun ahaan asaga uma abuurno xumaan, wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iideysan karo. Ilaa hadda way waa arteen social mediaha markuu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalanin qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda ka mid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxaa aragteen ugu sameeyey Soomaaliya. Waxa shalay aniga Mukhtaar uu igu sameeyey, gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha, bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha. Soomaalinimo iguma xeerin, waa soojadaada hore iguma xeerin, waa umul iguma xeerin, waa operation iguma xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay iguma xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normala waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhaceen, wax badan baa ka dambeeyay. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafeystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay: "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraanaan kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madaxu luxluxa, madax haddii looga istaagana dabada luxluxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay. Shaqsi xun uma dhalanin, weligay kuma fikirin inaan dhibaato, weligay inaan xiro kuma fikirin, weligay asagoo waxaas igu sameynayo kuma fikirin inaan ani wax xun ku sameeyo. Dad badan oo xataa waxaa jira aniga igu push gareynaya inaan wax xun ku sameeyo isaga, laakiin kuma sameyn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen: "Milyuun miya ninkii saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey, soo jawaabo?"
Udreynina ku sameynayna, maxkamada ula gudbayna oo caadi ahaa lidhah. Waxaan ku iri, ha ula gudbina, wax yar chance isiiya, meelahan ka sheesheegaa si oo hadduu argo niila soo xiriiro. Maxkamad waxba ha ku furin, because waxaasoo dhan asu igu sameeyay maxkamadda lagu furaactaa marabe, because aniga ma ihi shaqsi xun uma samaysni inaan qof bini aadan dhibaato u geysto, ma u samaysni, ma fahante? Just waxaan u arkaa nin qaraare, mana rabi inaan dhibaato kusii sameeyo. Calaa kulli xaal, whatever, way noqon weysa taas. Maxkamadda ku furantay, maxkamadda indhihiina ku arkayseen inuu gooyey, haddana uu inkiray. Calaa kulli xaal, 3 sano iyo 3 bilood oo jiraa wiilkayga raahiba. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano iyo 3 bilood, bil ka reeb, 3 sano iyo 2 bilood ka hor ayay aheeday. Okay, hadda aniga waxaa iga sugayseen Mukhtaar. Daraad anoo shaqo ku jiro ayuu ila soo xiriiray, anagoo iska daynay, ka danaysanay, oo weliba xumaato badan uu igu sameeyey, oo weliba Soomaalinimo bini aadan midna ii xeerinayn, asagoo nin weyn ah oo aniga aada iiga weyn oo wax badan ii xeeri kara. Xataa haddaa aniga ku xadgudbo, haddaa ku qaldamo, wax badan inuu ii xeeriyo isagoo awoodo, xataa imuu xeerin. Wuxuu ila dhaqmay sidii qof waalan, qof iyo camal horta ilama dhaqmay. Kasoo gudub, aniga wiilkaas walaalkay Mukhtaar Carab wuxuu ila soo xiriiray Arbacadi may aheeda mase Isniintii, ma aqaane, oo ila soo xiriiray. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu lasoo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday ina mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay ina aniga marka xaggayga iyaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga isoo wacay qof kamida. Waxaan ku iri, shaqan ku jiraa, ma hadli karo, hadal yara ii boobsiis. Inuu asaga soo wacay, anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane, wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabta. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin, Yurub qofka deganaa degan taleefon aada muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha, shaqan ku jiraa. Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rab inaan kula hadla Malyuun. Waxaan dhaha, abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleena. Okay, waa la joogay cabaarkeeda ugu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta? Waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa, abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa, 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixiiaan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay, video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaalo horta mid kalena aan igu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan wuu isoo raadiyey, anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa ninka la dhahaayo, iisoo diray laba mar. Xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, waa ignore gareey, because aniga I was operation, I was sick, problem ay haysta meed baa ii yilay. Nin dhan oo nolosheedii shala ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher aniga walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshid faashida waa igu dheganayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye isma dhehayni qofa waxaas kugu sameynaya. Calaa kulli xaal, ninkii waa ignore gareeyey. Abuudalxihii waxaan ku iri, arrintaas kuma jiro aragiisa iyo hadalkiisa. Xataa haddaan dhinto mariba cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhintaa ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaan korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, cadaan ooba noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaha, waxba igama gelin, ma fahan? Wadan Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darnaan ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto cunugeyga gaala saqaa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana, walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkay sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal, waa tuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa waala karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal, waa la joogay muddo kadib, haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga. Waa blocknaa marka asaga, ani blocka ii saarnay, contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheedii mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa numberka. Markaan ku arkay, waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya, keygaan block ka qaada. Waxaan isdhahay ninka marka u dejibo soo wuxuu bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso.
Maxaa kaa galay? Calaa kulli xaal, block-gan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin. Mafahmosin war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal, Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey, uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay. Bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan nii toobad keenaan rabaa. Cunugaygii iyo noloshaydii iyo dhibkan adiga ku geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa, ayuu dhahay, aan xaalmarin bixiyo. Baay, wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafisoon kala wada hadalno. Ani waxaan ku eri mashquula ahay, hadal badan ma geli kara. Calaa kulli xaal, guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mase 10 daqiiqa camal. Saasay taa dhaqsada sii seexana, because subaxi shaqan galay, aniga waqti ma haysti. Dadkiina social media afar sax ku jiro ani ma ihi. Ani noloshayda, walaalayaal, aan niila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badana ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoyaa, mafahmosa? I'm building myself. Waxaan rabaa future-kayga, noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmosa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan. Waxyar haddii laysii dabada haraatiyo galaan, because still am young, waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeelayso. Dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa meel loo, laakiin aniga maliga yeelaa. Wari dhammaantiis intaas waa kaftan, laakiin waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, aboomiya ahaa ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragtan, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta ee qofka shaqsiyan ani Milyuun ahay wax i yaqaana wuu yaraya, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin, because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka laqdo lala hadli karin.